Ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle oo si gaar ah uga amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta si awood ah ku furay kulana wareegay terminaalka garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ka oo shalay la xiray. Saraakiisha shirkadda oo ah midda dhistay terminaalka garoonka ayaa sheegtay in dhammaan shaqaalahoodii bannaanka loo saaray, islamarkaana maanta wax shaqo ah aysan ka socon xafiisyada terminaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Maalik Cabdale oo ah maamulaha shirkadda ayaa warbaahinta u sheegay in howlaha ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne uu yahay boob, maadaama shalay terminaalka garoonka ay xireen madaxda Hirshabelle, maantana ay si xoog ah u fureen, wuxuuna bulshada ugu baaqay in laga hortago xoog sheegashada. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo madaxda shirkadda dhistay terminaalka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa wuxuu salka ku hayaa arrimo dhaqaale, iyadoo maalintii labaad oo xiriir ah uusan shaqayn garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.